Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo arrimaha siyaasadda ee Gaarisa. Toddobaadkani waxaa mar kale soo noqday ereyga ah geedka.
Geedka ha tagaan.
Geedkan 4 sano ayuu ku hadlin.
Ka dambaynaa geedka Cawlaq.
Geedkan hadduu yahay geed cadaalad, geedkan ma la weydiiyey korontada laga soo saaraya Madenge intee u dambaysay? Geedkan ma la weydiiyey? Geedkan ma weydiiyey inta dhali? Geedkan maba la weydiiyey dadka? Su-aalo badanaa isweydiinaya sheekada.
Ciwaanka ah in uu Aadan Barre Ducaale uu wax tala ah ka sugaynin geedka ayaa aad loo hadalhayay maalmihii u dambeeyey. Ma cabsi baa jirtaa? Rajo kama laha miya geedka? Miyuu geystay codsi isaga markaas in loo qaado kursiga township? Yaa geystay codsiga oo markaasi dooni hayaa kursiga township? Saadaashu waa sidee? Geedka maxaa laga filan karaa? Maanta waxaan diiradda saaraynaa kursiga deegaanka township iyo saameynta uu markaasi ku yeelan doono geedka iyo waxa ka soo baxo, insha Allah. Dib aan u laawano kursigani township. Waxaa la aasaasay doorashadii 1988-dii markii baarlamaanka Kenya la ballaariyey oo lagu daray deegaano kale. Dujis ayaa ka mid ahayd 30-ka deegaan oo markaasi laga sameeyey dalka lagana hirgeliyey. Dujis oo markaasi kasoo gudbay Garissa Central. Nidaamkii ahaa Mlolongo ayaa lagu xasuustaa doorashadii 1988-ka. Xuseen Macalin Maxamed, Xuseen Maendeleo, oo ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee wasiir ka noqda Kenya sanadkii 1983-dii, ayaa kursigani township miseba Dujis loo yaqaano haystay in ku dhow 20 sano inta uu Aadan Barre Ducaale kala wareegin sanadkii 2007-dii. Ducaale ayaa hadda ku socdaa 20 sana, waa haddii uu ku guuleysto doorashadani. Waxaa cad in cawada keliya uu soo maamulay township. Arrinka geedka ka shidan sanadkani ayaa ah taasi. Garissa Township ayaa ka kooban waa Beri, Iftin Township iyo Galbeed. 54,291 codbixiyaal xogtii doorashadii hore. Waa deegaanka ugu codbixiyaasha badan marka la yidhaahdo ismaamulka Garissa. Galbeed ward ayaana ugu tiro badan. Mala dhihi karaa shacabka ayaa igu filan oo iyaga ayaa kuuraha ridi, sidaasi ayaan anigu ku haystaa taageera oo guushayda uma baahno go'aan geedka ka soo baxo? Mar ayay u shaqayse dabcan Ducaale, waana markii ugu horreysay uu siyaasadda ku hor lahaa uuna ku soo biiray siyaasadda sanadkii 2007-dii. Hadda isagoo siyaasadda muddo aada u dheer ku jiray, aadna ugu xeel dheer, waad qiyaasi kartaan dabcan adkaysiga uu yeelan karo. Balse waxaa cad in garabka geedka uu aad muhiim u yahay, kaalin weynna uu ku leeyahay guusha siyaasi walbo. Go'aanka geedka ayaa hadda ka hor Cabdi Cumar u diray Balambala, isagoo sanado badan Faafi wax ka waayey. Go'aanka geedka miseba go'aanka ka soo baxay gorgortanku ayaa Cabduul Xaaji ka dhigay senator. Gorgortanku ayaa xafiiska ka bixiyey gafanihii hore ee Wajiya, Maxamed Cabdi. Haddii waxa lagu soo oogay laga dhabayn lahaa, gobolka Waqooyi Bari sanad walbo ismaamulada ka tirsan gafana cusub ay markaasi yeelan lahaayeen. Balse gorgortan ayaa badbaadiyaa inta badan. Hooyooyinka, culummada iyo dhalinta waxaa mar walba ka horeeya qoyska iyo cidda ay yihiin. Dhabta jirta ayaa ah in ay muhiimadda koowaad siiyaan midka iyaga ugu dhow dhiig ahaan. Geedka wuxuu leeyahay saameyn aada u weyn, wuuna leeyahay awood uu ku maamulo siyaasadda. Geedka hadduu ahayn, rag badan ayaa siyaasadda isaga bixi lahaa, kuwo badanna siyaasiyiin xilal haya Ayay noqon lahaayeen hadda. Marka la gaaro xilliga ololaha doorashada, dhammaan inta damacsan kuraasta doorashooyinka ah ayaa geystaa codsi geed walba oo ay markaasi hoos tagaan geedka boqorka si ay taageera uga helaan. Maadaama aan ka hadli hayno hadaladii kasoo yeeray Aadan Barre, waxaa muhiim ah in aan dib u raacno taariikhda geedka iyo saameyntiisa. Sanadkii 2007-dii geedka wuxuu watay Cali Bunow Qorane oo rabay kursiga Duujis xilligaasi. Ducaale oo ODM ku taagnaa ayaa ka guulaystay Cali kadib markuu kasoo horjeestay amarka kasoo baxay geedka oo ahaa in sanadkaasi la qaado mise la taageero Cali Bunow. Ducaale oo ku adkaystay inuu markaasi haraynin ayaa ku guulaystay kuna soo baxay kursiga Duujis xilligaasi. Sanadkii 2013-kii Ducaale ayaa geedka laga soo qaaday, isaga ayaana la wada watay kuna guulaystay doorashadaasi. 2017-kii dagaal iyo gorgortan culus kadib, xitaa warqada la kala saxiixday, Cawdaq oo aad ugu hami weynaa kursiga barasaabnimada ayaa qorshe dhammaystiran tartanka adag ugu diray Ducaale. Geedka ayaa waxaa lagu kala qaybsaday kuraasta deegaanka Township. Reexi marka laga soo tago, mar walba waxaa laga celceliyaa Aadam Cali oo doorashadii hore loo diray Balambala oo ah deegaan reer Yaxye. Talaadadii 23-kii November ku beegnayd ayaa waxaa la isugu yeeray geedka inta cusub ee hadda rabta xildhibaannimada, codsigana geysatay geedka oo markaasi u xanqaltaagaysa Township: Siyaad Ngamia, Cabdulaahi Gaawane, Captain Yunis iyo Captain Cabdiyare, oo inta badan hadda aad moodo inuu taageero u yahay mise uu taageeri hayo Siyaad Ngamia, ayaa lagu ta'kiidiyey in ay markaasi u hoggaansamaan wax walba oo kasoo bixi kara geedka. Hadda maadaama Cali Bunow laga soo qaaday geedka, Township ayay saameyn ku yeelani doontaa haddii Balambala uu isaga baxo Cabdi Cumar.
Laakiin Cawda waxaan sheegaynaa, annaga Balambala uma soconno. Cawda hadalka aad ha iga maqlo, waryaa weliba aad iduwa meelo badan ha iga gaaro. Annagu Balambala uma soconno, Township baan u soconnaa annaga.
Xusuusnaaw, ma habboono dhanka cadaaladda geedka marka la fiirsho in hal cid laba kursi loo qoondeeyo sida ay qabaan siyaasiyiinta cusub. Dabcan taasi ayaa ku qasabtay Ducaale in uu markaasi sii afeef horumarsado, maadaama Cali Bunow lagu dhawaaqay barasaabnimo in uu markaasi cidda ku mathalo.
Applicationka Cabdi Cumar Shuuriye baan dhiibi haynaa, gacmo furan odayaalka Cawda.
Balse haddii Balambala Cabdi Cumar oo hadda geystay codsi la qaado, Cabdulaahi Gaawane ayaa ku tilmaamay taasi cadaalad darra. Codsiga waxaa geystay oo ka mid ah inta codsiga geysatay Siyaad Ngamia oo diyaar u ah in uu ka istaago meel walbo oo ay markaasi odayaashu u diraan, maadaama uu dhaganugul yahay sida uu sheegay.
Ani kursigan kursi baarlamaan baan weydiistay, kursigii reer Yaxayna weydiistay. Hadda kan magaalada waaye. Faafi haddaa ii dirteen waan aadi. Faafi Caalinjuqusoo Faafi kuma jirto. Balambala haddaa ii dirteen waan aadi. Gafana haddaa ii dirteen waan aadi. Ma maqlaysin? Meel ireebi, meel cilmi iga reebina ma laha, meel tabaryare iga reebina hadduu cawda iga reebin ma jiro. Marka taladayda waxaan rabaa iniga maanta inaan nii dhiibo, waana xaq in laga taliyo.
Siyaad ayaa sheegay in laga soo bilaabo 2007-dii uu raaci jiray amarka geedka ka soo baxo mar walbo una dhega nugla. Markii ugu dambeysay waxaa loo ballan qaaday doorashada hadda nagu soo food leh in isaga looga hari doono. Dhanka kale waxaa codsi geystay Cabdulaahi Gaabane oo rabin in meel kale loo diro, kuna adkaysani hayaa deegaanka Township, maadaama dadkiisa ay halkaasi ku badan yihiin sida uu sheegay. Go-aankiisa ayaa ah in uu tixgelini doono amarka geedka ka soo baxo oo uu ku xiray shuruud ah cadaalad, oo uu aaminsan yahay in cadaaladdu ay isaga u helin doonto haddii Balambala cidda degan loo daayo sida uu qabo. Dhanka kale Kabtan Yunis ayaa ka mid ah inta codsiga geysatay, wuxuuna aaminsan yahay in haddii Reeyaxye la siinay kursiga in isaga uu yahay qofka markaasi kusoo bixi doono oo ku habboon. Sidoo kale damaca Cabdikey ee Balambala, maadaama hadda uu geystay codsi ergeyna uu u diray duqa, saameyn ayay markaas ku yeelan doontaa gorgortanka. Taasina waxay adkayni doontaa miseba ay adkayni kartaa go-aanka kasoo bixi karo geedka. Geedka Ayaa wada qorshe ay markaasi isugu yeeri doonaan xildhibaanada hadda xilka haya. Talow Ducaale qayb miyuu ka noqon doonaa goobjoogayaashu? Kursi walba oo geedka looga hadlo wuxuu saameyni doonaa dhammaan siyaasiyiinta hadda xilka haya. Ducaale siyaasadda qaran ayuu ka muuqday, aadna wuu u xoogsaday. Sida uu qabo, waa muhiim in uu doorashadani ka harin uuna ku soo baxo kursiga township, balse waa in uu ka dhaadhiciyo geedka, ileen kama maarmo garabka geedka. Canab Suubow hadda ka hor ka dhigay woman rep doorashadii hore. Haddii uu ka cabsi qabo in codsigiisa laga tegayo, dabcan ardayga Ruto ma tabaryaree, waa in talada sida uu sheegay uu ka tallaabsado. Tanaasulna nin ay ku soconi ma ahan sida uu qeexe. Balse runta ayaa ah in gorgortanku mise waa go-aanka geedka uu aada muhiim u yahay, geedkuna uu awood leeyahay. Qof walba ayaa ogtaasi, ilaan Cali Bunow geedku hadduu waxba taraynin muu ku warwareegteen, Nadiifna codsi muu geysteen geedkooda. Ducaale wuxuu rabaa intani. Aadan Barre Ducaale wuxuu toddobaad walbo ololo dhammaystiran ka hirgeliyaa deegaanka township. Wuxuu damacsan yahay in uu kasbado shacabka, culummada, hooyooyinka iyo dhalinta. Qorshihiisa ayaa ah soo jiido si jiritaankaaga looga maarmin, ilan guusha barasaabka xitaa haddii aad fiiriso si bay ugu xiran tahay taageero walbo uu markaasi xildhibaan walba uu wato. Ducaale miyaa u baahan garabka geedka mise geedka ayaa u baahan garabka Ducaale? Township yaa ku habboon ayaad is leedahay? Saadaashu waa sidee? La soco, dheeshu kama maqna Naasir Joofle, inkastoo Faarax Macalim uu u qalab qaatay kursiga Dadaab, dhanka kalena lagdan iyo hardan culus uu ka jiro haddii talada geedka la raaci waayo.